Waxa uu odaygaasi noo caddeeyey in Bani Axmed ay sheekadu marayso oo Isaaq iyo Ciise ay isku bahaysteen sida ay Samaroon u xaalifin lahaayeen, dhulka uga boobi lahaayeen, colaadna ula geli lahaayeen. Hayaay, warwarkaas waa wenyahay. Ciisow qaxde, qax qax qax, beesha Ciise isaga qaxaan meesha. Ciisow isaga qax meesha, fadhi kuuma yaallo. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo magaalada Boorama kala soo hadlaya. Warkani waa warkii labaad weeye, waa warkii labaad weeye. Kii hore waad aragteen, waa beeshii Bahabar Cilisay u hadashay oo luuqadii kululayd ay kula hadashay beeshii Ciise. Waa daawateen warkii hore. Iminka warkii labaad baynu isla daawanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waa war kulul weey, insha Allahu tacaala. Beesha Bahabar Celi maanta warkeegu waa cadyahay. Beeshii Ciise maanta fadhiuma yaallo, waa inay carraabaan dee, waa inay carraabaan oo Etoobiya iyo Jabuuti iskaga noqdaan. Markaa warkii labaad baynu hadda eegaynaa, insha Allahu tacaala. Markaa warka labaad ee hadda wuu ka kulul yahay warkii hore, laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Inaad like saarto, ood share garayso, ood comment garayso, ood faafiso, oo nin walba oo Ciise ama gur walba oo Ciise dalaq noo gelisa adraa oo sidaa waad fahantiin mar malaynaya. Markaa warkan waa warkii labaad, daawada. Waa war aad iyo aad u culus, aniguna iminkan daawanaya, insha Allahu tacaala. Beeshii Bahabar Celi deegaanka Heemaal bay ka soo hadashay. Waa deegaanka ay Ciisu ay lahaayeen ha laga qaxo. Maxaa laga qaxayaa? Bahabar Celi baaba joogtay. Ciisow, Bahabar Celi halkii aad lahaydee ka qaxa bay ka soo hadashay maanta. Daawada.
Caarada markay kugu baxdiyo finanka caariyooba, ciddida aan kaaga marin jiray aad noogu cabateene, waa cabashadii maanta. Ciddidiina waan ka marinayna, waan haynaa. Rooblaafdeeb Ciise oo cas mareer leh iyo cutubaan laga waayey, waa colaada dhammaatay, waa kii yidhi. War Ciise awoodda inta leeg iyo baaqani waa kii Rooblaafdeeb awraad cadab meel walba kugu maray oo cutubaanna kaa soo waayey. Raafkan iminka Canfar ay ku keentayna dhamac ka kulun baad ku joogsan halkani haddaad dhaqula imatee, naxariis kuma taalo. Anu waxaan leeyahay, haddii maanta loo baaqay, dhiiggaygii baa maqan, dhulkaygii baa maqan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, beleedana waaba ku naaxnaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan waxaan joognay maanta waa Heemaal ama saddexa weri jireed, waa aqalka Ilaah tago. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah weyn. Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta annaka oo dulmi qabnay oo dhiigayagii maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumanayo, dadkayaga lagu tumanaayo. Anu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24-ka nin dilay. Kow abaalgud waxaan u helay xarig 6 bilooda, anigiiyo qayrkayba ma garanin. Waxaan u samraynay dowladda Somaliland, waxaan u samraynay diinteeda macaan, waxaan u samraynay dalkayga dhiig daatoo dambe oo xarigga, dilka, darxumada u qaadanayna. Waxaan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa kii dulankaa nagu hayay hadduu noo baaqay, waa Ilaahay saa mahadle. Awal waar daa baan odhanayna, awal daa baan odhan jiray, ma odhanaayo maanta, ma odhanaayo. Gabalku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay, gabalku yuuna kaaga dhicin. Siyaasiyiinta Ciisaan ku leehay ee wasiirku ka madaxaya Musabiix amase qoyskaysaad, nin baa 100 halaad lahaa, 100-kaa halaad ciidan buu u qabtay. Goobtii dhuxun buu kaco yidhi, anuu caawa gaajaan seexan waaye. Waa ninkii 100 halaad ciidanka waa kii agjiifa geelo eegayaa yidhi, bal ka waran ka adiga ciidan ku aan dowladda Somaliland ciidan baan ku ahay. Muusow, siyaasiyiintaasaa ii galaysaa dabadaad ka wadaa. Horay baan ugu sheegnay Muuse Biixi inuu karbaashka iyaga wasiirka u magacaabo oo ciyaar suuq yahay. Waanakii hore ugu sheegnay, waxba kama qaban. Dee kalena way ka baaqataaye, aday kuu taallaa. Anigu xoolo jir baan walba ku haddaan gada bulshahay. Mid kalena waa leehay, waan ku kala dhabi ina waxaan ahayna waa walaalkayoo reer hebel baa la laydhaahoo magacaasaan wada leenahayna. Anigu Ilaahay baa i walaalo haddaan hay gada bulsho. Kow walaalkaa ima kala dhowid, anna Ilaahay baan haystaa, anigu gal baan leh. Odhan maa intaan horay idaa u lahaa, ma odhanayo dib, ma odhanayo. Wallahi waa billahi, waa dhaartii rag lahaay. Gada bulshina waxaan leehay, dalkaagiyo dadkaaga sidaa loogu ciyaaraayo waa arag baan leh. Halkaa joogtaba ka arag baan leh.
Aqal hoostaa ku barjayn baan leeh, ka dhimanaya meydkiisa aas baan leeh, arag dhibaatada halkaa taal baan leeh, taasa saasaan leeh. Howlgalka kol ka soo baxay Jabuuti, Saylac baan joogo, gaariga guddoomiyahan soo raacay, intuu baabuur ahaa raashinka halkii lagu rogay lagu howlgalaayay jiri bay ahayd, halkaasoo iyaan ku soo dhaafay. Siyaasiyiintaasaa waday. Barasaabka gobolka Salal marag buu ka yahay oo u yeedhay. Waa muxuu yidhi? Shirka noocaasi waa shir Ciisaa leeyi. Anigoo shir Galbusi daayo ku qoys baan kala xishoonaya Somaliland. Halkaasuu raashin ku xiraysnaa oo hubka ku xiraysnaa. Waxa lagu dagaala waa dalkayga iyo dalkayga. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday dhimashan ka gora, ballan baan taa ku qaaday. Dowladdan waxaan leeyahay xoolo jidka anuha haddaan Gadabuursi ahayna ama ayna kaana siyaasiga iyo siyaasiyiinta Ciise raac ama wax ka qabaan leh. Wasalaamu calaykum.
Waa nigu mahad celinaya. Waxaase la sameeyaa horta taariikhaha waxaa lasoo raacay oo dadku waa inay taariikhaha qaadaan, taariikhaha caalamka ka soo jiri jiri taa lafaciisa marka ilaa 500 sano ka hor lafaciisa Gadabuursi aad soo yar qabanaa tidhahdeen, raqdaadii baa taal tan iyo gunti weyne. Waxaad tidhahdeen Gadabuursidan hoos yar qaaddo, waad ku madhata Uriye, Lafaciise, Wayway, Ceegaag, Gaashaaweyn, intaayoo dhanba Gadabuursi baad ugu shirta. Aan iska dhex qaadnaa tiri. Waxaan yara xun shalay baad yaa ku xigtay oo nimankani reer Bin Axmed baa nahay, innagana waxaan iska yar dhex qaadnaa tidhaahdeenoo waxba waa dhiki kari waaye ee qaadi kari waaye ee ka qaxay waddanka. Markaa Gadabuursigu taariikhda hoos baa loo raacaaye, waxaad wax qaadi karayso oo aad sare u qaadi karayso oo dhulka kor uga qaadi karayso maaha, wax dalkiisa aad qaadan karaysana maaha Samaroonka. Maantase baaq baad u dirto, waad baraarujisay. Sida uu ku baraarugayo waa adag tahay. Maantase waxaad samaysay waxyaabihii uu ku baraarugi lahaa ayaad ugu baaqdeen. Taariikhaha adduunka kolkaa laka soo raacnana waa kuwa taariikhaha adduunka ee laga ka jiraay waa kaa Samaroon. Nabad baa wax lagaga qaataaye, col waxba lagagama qaado. Col waxaa la idhaahdo Ciisow waxba lagaga qaado kagana qaadi mayso. Waanaad garanaysaa oo dheer odayada waaweyn iyo indheer garata iyo waxgaradku way garanayaan. Inamada yaryar ee siyaasiyiinta ee Ciisaha wareeriyey mase garanayaan. Waxaan idin leenahay kuwaana u sheega, nabaduna haddayna adiga dani kuugu jirin Ciisow, annaga waxa le iyo wax noogu jiraayo ma jirto. Halkaad dal baad qabatay muddo waxaad noo qabatay bay ahayd 24 saacadooda.
Bahabar Celi warkeygu waa cadyahay. Anaa yaabay Ciise inuu yaabo maa waa inuu galabtaba caraabo. Waa bal daawada, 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 warku waa casaas.
Kaa jarnay 12 baa kaa jarnay. Bilow saacadda imika la joogo gabalka yeeri kaaga dhici. Annagu diyaar baan nahay, waan u diyaargalownay, dagaal baan u diyaargalownay, difaac baan u diyaargalownay. Dalkeegana cidna ku gafi mayno, gacan horena yeelan mayno, cidna damci mayno, cidna dili mayno. Waanse iska celinaynaa ciddina soo doonata.
Sida aan u arkayno dowlad baa wata.
Odaygan garhka casle ee khamiiska xidhan warkiisu waa cadyahay. Waa oday hadalladiisu kul yihiin. Odaygaasi run ahaantii hadalladiisu waa kuwa dhiiran, wax badanna waa ogyahay. Waa oday waayeela, wax badanna waa ogyahay. Xataa wuxuu leeyahay Ciise inaanu dagaalamin buu ogyahay, Ciise inaanu qori qaadanba waa ogyahay odaygani. Ciisow haddaad qori qaadan karta qaada buu leeyahay, oo isceebayn. Odaygani waa dagaalyahan Gadabuursiya, cimaamadiisa ma haysan karo. Adeer, waan kugu tuura, waan kugu tuura adeer, odaygaa weyn.
Siyaasiyiin baa wata, wasiir baa wada, barasaab baa wada, ku-xigeenaa wada. Magaca Ciise wuu ka fog yahay. Waad maqlaysaan haddaad tahay beesha Godobuursi dhammaan meel kastaba joog, waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen, wasiirkii ciidanka difaaca Somaliland inuu qabtay waad arkaysaan. Gadabuursi wasiiraad leedahay, madaxweyne ku-xigeel baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, intaba adiga oo leh Weli jawaab lagaama hayo. Marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka lan Gadabuursilad inaad deed waar iska celiyana waa dan. Taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Gadabuursi baan ku leeyahay. Waa tan maanta aanu joogno Heemaal. Maanta khayr Allaha ku siiyo wasiirka difaaca cirka ee mamaasan ee gaashaandhigga. Shalay dhiiggii aad dhigtay baa yaalla, maantana dhiiggii baad ku baaqday. Alxamdulilah, waan kaa sugaynay, diyaarna waanu nahay, diyaarna waan nahay. Waxaan leenahay waxba ha ii tudhin inamada aw soo goobaabiyeyowna. Haddaad maanta 24-ka saacadood ee sheegteen wax ku qaban weydiin, dee wasiirkaad meel kaga dhacdeen. 24-ka saac haddaad wax ku qaban weydiin, cidinima maqno. Wasiirkiinnii difaaca hubkiibuu inii keenay, barasaabaa jooga, bari bay ka soo shidaal qaateen, sida loo dagaalamaya ini bareen. Haddaad maanta wax qabsan weydiin, wabilaa furutul deji iyo lawya caddo baashii Xariirad intaa aad dhawaaqdeen haddaad qaban weydiin, magaca Ciisaad meel kaga dhacdeen baan inile. Habe aniga ha ii turin. Haddaanahay Gadabuursi, haddaanahay Maxaad Case, haddaanahay beesha Bahabar Celi, ha ii turin. Aabbaanad leedahay. Intaa waxaan leeyahay waa Ciise iyo mas-uuliyiintiisa siyaasadda.
Aabahoodna waa Isaaq dee, cid kala.
Dowladda Somaliland way ka fog tahay Ciisaanahay kelmadda jiri ka dhacday, way ka fog tahay. Waxaan leenahay waxaa arrintaasi waxay salka ku haysaa Bunu Axmed.
Odaygii warkii waa ka shifay, odaygii adeerkeen ahaa warkii waa ka shifay. Reer Banu Axmed bay sheekadii gaadhaysaa. Waxa uu odaygaasi noo caddeeyey in Banu Axmed ay sheekadu marayso oo Isaaq iyo Ciise ay isku bahaysteen sida ay Samaroon u xaalifin lahaayeen, dhulka uga boobi lahaayeen, colaadna ula geli lahaayeen. Hayaay, warwarkaas waa wenye. Beesha dhexe hadday maanta hawshaasi iska barrix weydo, Gadabuursi, Ciise iyo Isaaqba was yaqaanaan adeer, was yaqaanaan. Bal odaygaan daawan.
Haddii wax laga qaban waayo Gooja Cadde gelin iyo Gooja Cadde og, maxay ahayd magaaladii Burco, Laascaanood, Buurcad, Buurcad, Buurcad baad ku waalan. Waxaa ballan ah Buurcad, Buurcad, Buurcad iyo Gooja Cadda noqon. Maanta siyaasadda inay ku gaashaandhigu au xeelay, wuxuu ogaaday ciidankii Somaliland inay xeebta waxba joogin. Waar anuu idhibaayay ciidanka Somaliland. Maanta ciidan iga kaa hor joogaa ma jirto, cid kaloo iga kaa hor joogtaa ma jirto. Haddaad wax qabsan weydo maanta, macal wasiirkaaga, macal barasaabkaaga, macal xildhibaanada, haddaad Ciisow maanta wax qaban weydo, magaca meel baad kaga dhacday baan kule.
Ciisow, magaca meel baad kaga dhacday haddaad wax qabsan weydo oo aad ka dhaban weydo wixii aad soo saartay. Odaygaas warka way noo dhameeyey.
Wax alla wax kaa jiraa ma jirto, taariikh baad u leedahay. Soo fuul, waddanka iskuma haysanno. Lawya Caddo xadka anaa dhigay, Xaajidiidaa dhigay, Cali Dablaa dhigay. Daarahayagi way dhisan yihiin. Subaxii mamaasana guura Maxaad Casag dabada ka galla lahaa shalay bay ahayd, waad ku faa'iiday. Laakiin dagaalkii annaka waxbuu noo taray. Maantana waxaan kaa sugayaa dagaalkii.
Waanad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ciisow qaxde, qax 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 meesha. Ciise isaga qaxaan meesha. Ciisow isaga qax meesha, fadhi kuuma yaallo. Bahabar Cili baa kula hadashay. Maxamed Casal islama gaadhin, Gadabuursila islama gaadhin. Wa min aayaati. War maanta warku waa kaa, warar kalena way soo socdaan oo jidkay ku soo jiraan, oo Saylac baa laga soo hadlaya, oo Luguhayaa laga soo hadlaya. Go'aamadii beesha Ciise ay soo saareen waxa ay baraarujiyeen waa Gadabuursi. Dee maanta Ciise fadhi uma yaallo. War muuqaalka like gareeya, share gareeya. Waa walaalkii Nuux Kadiyo Boorama kala soo hadlaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.